الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل: الفرع. الحكم في رأي وما تشبه من المحل عند جل النبهاء، وجود جامع به متمما شرط، وفي القطع إلى القطع انتمى، وإن تكن ذنية فالأدون لذا القياس علم مدون. والفرع للأصل بباعث، وفي الحكم نوعا أو بجنس يقتفي، ومقتضي الضد أو النقيض للحكم في الفرع كوقع البيض، بعكس ما خلاف حكم يقتضي، وادفع بترجيح لذا المعترض، وعدم النص والإجماع على وفاقه أوجبه من أصل منع الدليلين، وحكم الفرع ظهوره قبل يرى ذا منع. فصل: الفرع. الحكم هو فرع. الحكم xugum weeye, fii ra'yin cinda ra'yin, ra'yi agtii, wamaa kii weeye tushubbiha la shabbahay min almaxalli maxalka xaggii xaal uu ka ahaaday, cinda julli nubaha, min almaxalli fi lmaxalli cinda julli nubaha. Yacni wuxuu leeyahay, waxaan ku soo jirnay qiyaaska iyo arkaantiisii. Rukniga saddexaad wuxuu ahaa ee farac. Wuxuu soo sheegay asal ee xukumkii labadana asalkii ayuu soo sheegay. Xukumka la isaga gudbinayana shardi buu ahaa, rukni buu ahaa. Rukni saddexaadna wuxuu ahaa faraca. Rukni afraadna cillada weeye. Xukumkii saddexaad ama labaad, waxaan u jeedaa ruknigii saddexaad ama labaad oo ah faraca ayuu rabaa inuu ka hadlo. Awalan horta farac maxaa la yidhaahdaa? Laba qol ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qolka raajixa ah farac waxaa la yidhaahdaa asalka xukumkiisa lasoo naqlinayo, meesha loo naqlinayo oo maxallu xukmil asli, maxallu xukmil farc, xukumkan faraca ah, yacni xukumkan lasoo naqliyey meesha la saari doono loo naqliyey ee maqiiska ahee maqiisu calayhiga looga qiyaasanayo, kaasaa farac la yidhaahdaa. Miihaal, nabiid ayaa waxaa loo qiyaastay khamra, xaaraamnimada weeye xukumka la isaga gudbinayo, cilladana iskaarka weeye. Xukumkan la soo gudbiyey ee khamrada laga soo gudbiyey meesha loo gudbiyo la saaray oo ah nabiidka ayaa faraca. Qolkaasaa raajixa cinda julli nubaha meesha uu leeyahayna waa halkaa. Qolka labaad waxa weeyaan maya, xukumkaa wey xukumkaa lasoo naqliyey faraca la saaray, xukumkaasaa farac la yidhaahdaaye xukumka maxalkiisa ma aha farac. Waa qool laga xoog badan yahay. Khilaafkaasina waa iska khilaaf lafdi ah, wax samaro uu leeyahay ama farac ku dhismayaana ma jiro. Alxukmu waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Huwa faraca alxukmu xugum weeye, fii ra'yin cinda ra'yin, ra'yi agti ayuu xukumka ku yahay. Wamaa kii weeye qolkii raajixa ahaa weeye tushubbiha la shabahayo asalka lagu shabahay min almaxalli, xukumkan lasoo naqliyey maxalkiisa xaal uu yahay meesha la saaray, cinda julli nubahaa, culammada agtee kuwa baraarugsan agtooda ayuu ku yahay. Nubahadana wuxuu u jeedaa usuuliyiinta. Wujuudu jaamicin bihi mutamaman shardun, wa fi lqadci ila alqadci intama. Wujuudu jaamicin, jaamic joogidii, bihi fiihi faraca uu joogo, mutamaman xaal uu yahay mid la dhammaystiray, shardun shardi weeye. Wantamaa wuu nisbo sheegtay, ila alqadci buu u nisbo sheegtay, fi lqadci ee wasfiga qadci haddii uu noqdo. Yacni wuxuu leeyahay waxaa shardi ah faraca asalka cilladii ku sugnayd ee xukumka uu ku sugnaaday, cilladaasoo dhammaystiranoo waxba aan ka dhinneen faraca waa inay ku sugan tahay. Yacnii faraca haddii ay ku sugnaato cilladii asalka, laakiin cilladii oo dhammaystiran in ayan ahaynee cilladii wax ka maqan yahay, qiyaas ma suuroobayo. Ee waxaa la doonayaa asalka cilladii xukumka ku keentay Iyadoo dhammaystiranee waxba uusan ka maqnayn faraca waa inuu ku sugan yahay. Miaalkii haddeer aan miaalinoo kale, faraca waa nabiid, khamradana wuxuu ahaa asalkii. Khamrada cillada taxriimka ku keenay muxuu ahaa? Iskaarka. Hee iskaarkiioo waxba uusan ka dhinneen nabiidka waa inuu ku sugan yahay. Amaa iskaarkii hadduu wax ka dhiman yahay, faracaasi xukunka looma gudbin karayo. Miaal, cillo murakabaa jirto, musanifkaaba keeni doona. Cilladaa waxay ka koobnayd laba arrimood. Labadii arrimood ee ay ka koobnayd mid ka midaa faraca ku sugan, labadiiba kuma wada sugnaa, looma gudbin karo. Sida qisaas waxaa waajibiyaa alqatlu, alcamdu, cudwaanan. Saddexda arrimood ay yaa qatliga waajibitaankii u cillo ah. Yacni qisaastan uu jeedaa, qisaasta waajibitaankii u cillo ah. Qatli waa inuu meesha yaallaa, dil. Camdina waa inuu yaallaayo ukas wax loo dilaa. Cudwaananna waa inay taallaayo cadowtinimo waa in loo dilaa. Cudwaanka waxaa ku baxaya ruuxa qisaas baa haddii aad ku lahayd, nin buu kaa dilay, hee ninkuu kaa dilaad u dishay, cudwaan maaha kaasi, sharcigaa kuu banneeyey. Ama ninkani waa zaani muxsin, zaani muxsinnimadiisaa loo dilay, cudwaan maaha kaasi, xad baa laga oofiyey. Ee alqatlu, alcamdu, alcudwaanu, saddexda arrimoodoo isla socda ayaa qisaasta waajibiya. Haddaba asalku saddexdaa markay ay ku sugan tahay, faraca waa inay saddexdaa ku sugnaataa. Ka warran nin baa nin khata u dilay, ma loo qisaasi karayaa? May. Alqatlu ayaa ku sugan oo keli ah, alcamdu iyo alcudwaanu labadaaba waa maqan yihiin. He cilladii qayb baa ku suganee qayb kuma sugna. Mar haddayan ku sugnayn khalaas wey. Waa yahay, cilladu hadday qadciya noqoto, qiyaaskuna qadci buu noqoni. Cilladu qadciyay noqoni waxaa loo jeedaa laba shardi haddii cillada laga helo qadci bay noqoni. Awalan, cilladani asalka xukumka inay ku keentay qadci waa inay tahay, oo xukumka waxa keenay waa inaan la isku haysanin. Xukumka waxa keenay waa wasfiga ama waa wasfiga, arrintu waa inayan ahayn. Waa inuu muttafaq yahay wasfigani xukumkaa inuu keenay, oo iskaarka khamrada xaaraamnimadeeda inay keentay dee waa arrin la isla ogol yahay. Shardiga labaad, wasfigiioo waxa uusan ka dhammaystirnayn farca waa inuu ku sugan yahay oo nabiidkii ah. Nabiidkii iskaarkii khamradoo kale haddii laga helo farci weeyaan. Iskaarkuna khamrada inuu xukumka ku keenay la isku waafaqsan yahay, ee nabiidka xaaraamnimadii iyo xukumkiisa wuxuu noqonayaa qaci iyo wax go'an. Hadduuse dhanni noqdo, musanifkaa soo wadaayo, dhanni buu noqonayaa. Wujuudu jaamicin, jaamica wuxuu u jeedaa cilladii, wasfigii cillada keenayay. Wujuudu jaamicin, jaamic waxaa loo leeyahay dee faraca iyo asalku isu keenihay, waxaa xukunka isu gudbinaya asaga wey. Wujuudu jaamicin, jaamic joogiddii, bihi fiihi faraca dhexdii uu joogo, mutamaman xaal uu yahay mid dhammaystiranoo waxa uusan ka dhinneen, shardun shardi weeye. Wantamaa qiyaas wuxuu u nisba sheegani ila alqadci, qadci buu u nisba sheegani. Fi lqadci, cilladii qadciga ahayd dhexdeeda ayuuna ugu nisba sheegani. Wain takun daniyatan faladwanu lida lqiyaasi calamun mudawanun. Wain takun cilladu haddii ay tahay daniyatan, danni mid loo nisbeeyey, faladwanu qiyaasu ladwan calamun calam weeye, calamka oo mudawanun loo qoray lidalqiyaasi, qiyaaskaa loo qoray. Yani wuxuu leeyahay cilladu haddii ay noqoto haddayan qadci ahayn oo danni ay tahay, oo danni waxay ku tahay wasfigani cillada laga dhigayo asalka inuu ku sugan yahay waa muttafaq oo la isla ogol yahay, laakiin xukumka wasfigan inuu keenay lama hubo. Inuu keenay waa suuroobi karta, waa danni. Wasfi kale inuu keenayna waa dhici karta. Qiyaaska waxaa la yidhahdaa qiyaas ladwan. Miaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo caddeeyey udxiyada dhowr arrimood oo neefka dhowr ceebo haddii ay neefka ku sugan tahay udxiyadu ayaan asaxaynin oon lagu udxiyaysan karin. Cuyuubtaasi waxaa ka mid ah alcawaru albayinu cawaruhaa, alcawraa'u albayinu cawaruhaa, tii isha la'ayd oo isheeda inay isha inay la'dahayna ay caddeed, laguma udxiyaysan karo. Waayahay, tii isha la'ayd waa asalkii, waa mansuus oo naskaabaa caddeeyey inaan lagu udxiyaysan karin. Cawarna waxaa la yidhaahdaa tan hal ilaa labada indhood tan la ka warran. He labada indhood haddii ay la'dahay in lagu udxiyaysto ma suuroobi karta, ilaa rasuulka hal unbuu sheegay, waayo laguma udxiyaysan karo. Sababka waxa weeye Cilladii ku sugnayd asalka ayaa faraca laga helaya, weliba iyadoo owlaa laga heli. Oo cillada asalka ku sugan oo loo taxriimiyey maxay tahay? Madinatulhuzaal, weednimo ayay muxuu ahaa madinno u tahay. Oo bahashaan hal ishla hal ila hee calafka waxay ka daaqi hashaa ilay ay qabto, inta ay ka arki keliya ay ka daaqi. Ishii ay la'ayd wixii calafay jiray ma daaqayso. Marka inay weed tahay ee ayaan hilib badan keenaynin ayay madinno u tahay. Sidaa darteeda ayaa loo diiday in lagu udxiyaysto. Hee tan labada indhood la'aaba ka darani, hooyadu waxbaba aan arkaynin, geed iyo qodaxba bay cunay hadday doonto ku dhimanaya. Waa yahay, waxaa dhici kara in la yidhaahdo tii hasha il la'ayd sababka loo diiday madinatulhuzaal weeye, laakiin tan labada indhood la way geli kartaa udxiyo. Waxay ku geli karta hee neefa laba indhood la foofba looma sii daayo, waa la xirayaa. Ninkii lahaayee maaliga ahaa meel inta uu ku xiro calafka usoo guri, markuu usoo gurana calafba calafka uu ka fiican yuu usoo guri. Tii labada indhood lahaydee fooftay iyadaaba ka fiicnaanayoo ka heli badan. Sidaa darteeda way geli karta in la yidhaahdaa dhici karta, maadaama farqiga la samayni karo. Alla ilahi waxaan leenahay muxuu ahaa qiyaaskaasi qiyaasul adwan baa loo yaqaanaa. Adwan kii qiyaaskii qadciga ahaa ayuu ka sokeeya ayaa loo jeedaayo, waa laga xoog badan, waa qiyaaskii qiyaasa dhanni ah bay u jeedaan wakaa. Wain takun cilladu haddii ay tahay danniyatan, danni haddii ay tahay, faladwanu qiyaasu ladwan, qiyaaskii hooseynta badnaa, calamun magac weeye mudawanun loo qorayo lidalqiyaasi, qiyaaskaas ayaa loo qoraya. Waalfarcu lilasli bibaacithin wafi alxukmi nawcan ow bijinsi yaktafi. Waalfarcu faraca yaktafi wuxuu raacayaa lilasli asalkuu raaci, bibaacithin cilladuuna ku raaci, wa fi lxukmi xukumkana wuu ku raaci, nawcan min jihati nooc ayuu ugu raaci, ow bijinsin ow jinsan min jihati jinsi buu ugu raaci. Yacni wuxuu leeyahay faraca laazim asalka ayuu raacayaayo cillada iyo xukumka labadaba wuu ku raaci. Oo waxaan dhici karin farac iyo asal in la iswaafajiyo cilladana isku khilaafsan yihiin, wax dhici kara maaha. Faraca iyo asalka xukumka inay isku khilaafaanna wax dhici kara maaha, laazim weeye. Weliba nawca cillada, cilladu hadday nawciye tahay ama jinsiga cillada, xukumka nawciisa, jinsiga xukumka inay isku waafaqaan ayaa laazima, iskumana garabari karayaan. Intaasuu u jeedaa. Walfarcu faraca yaktafi wuxuu raacayaa lilasli asalkuu raaci, bibaacithin cilladuu ku raaci. Baacith cilladuu u jeedaa, baacith in lagu magacaabo asagaaba keeni doonaayo cillada ayuu ku sheegi doonaa. Bibaacithin cillada ayuu ku raaci, wa filxukmi xukumkana wuu ku raaci, nawcan min jihati nooc ayuu ugu raaci, ow bijinsin ba'daa zaa'ida, ow jinsan min jihati jinsi ayuu ugu raaci. Wamuqtadi didi aw inaqiidi lilxukmi fi lfarci ka waqci lbiidi. Wa muqtadi didi didkan keenay, aw inaqiidi ama naqiid keenay, lilxukmi xukumka naqiid ku ah ama did u ah, fi lfarci xaal uu faraca xukumkaa ku sugan yahay, ka waqcilbiidi, ka ifsaadi waqcilbiidi, seefafka cadcad dhicitaankooda fasaadinta ay wax fasaadinaya inay la mid tahay. Yacni wuxuu leeyahay asalka iyo faraca laisaga qiyaasanayo cilladii ayaa qiyaaskii xukumkii laga dhalin lahaa ama ninka mustadilka uu ka dhaliyey ayaa muctarid nin ku bushinayaa wuxuu ka dhaliyey xukumkii kii ee mustadilka uu ka dhaliyey naqiidkiisa ama didkiisu ka dhaliyey. Ninka qiyaaskiisa waa fasahaadaya. Oo seefka hindi lagu sameeyey oo cad oo jismi lagu dhuftay sidee noqonaya? Ruux korkiisa lagu dhuftay jismiga waa fasaadaya, sidaasi lamid uu fasaadaya qiyaaska ayuu u jeedaa. Miaal awalan qid iyo did maxaa la yidhahdaa? Wadiddu walkhilaafu wax la yidhaahdaa jira. Nimankana mutakalimiinta ayaana haaliban isticmaala iyo ahlulmantiq. Naqiid waxay u yaqaanaan laba shay oon ijtimaaci karin, aanan wada kor noqon karin. Annaqiidaan laa yajtamicaan walaa yartaficaan. Laba shay oon wada maqnaani karin, inay isu yimaadaanna ayaan dhici karin. Waa nafyi iyo ihbaat oo kale, salbi iyo iijaab, waa cadam iyo wujuud oo kale. Hee maqnaansho iyo joogitaan inay meel wada joogaan, hadda maalinku inuu maqan yahay joogina ma dhici kartaa? May. Maalin iyo habeen inay meel isugu yimaadaan ma dhici karto, inay wada maqan yihiinna ma dhici karto. Kaasaa naqiidaan la yidhaahdaa. Didaanna waxaa la yidhaahdaa laba shay oo aan Isu imaani laba shay oo aan wada maqna maya, laba shay oo aan isu imaani karin inay ijtimaacaan wax dhici kara maaha, laakiin inay wada maqnaadaan waa dhici karta. Waa didaanka. Addidaani laa yajtamicaani waqad yartaficaan. Didaan inay isu yimaadaan wax dhici kara ma aha, laakiin inay wada maqnaadaan wax dhici kara wey. Waa sida caddaan iyo madow oo kale. Hee, caddaan iyo madow inay isu yimaadaan wax dhici kara maaha. Shaygan inuu cad yahay madow yahayna wax dhici kara maaha, isuma imaan karayaan. Dee inay wada maqan yihiinna wax dhici kara wey. Inuusan caddayn madoobeenna wax dhici kara weyna, waaba guduudan yahayba. Kaana waxaa la yidhaahdaa didaan. Mukhtalifaan waxay yidhaahdaan laba shay oo xaqiiq ahaan isu khilaafsan, laakiin inay wada maqnaadaanna waa dhici karta, inay isu yimaadaanna way dhici karta. Oo kale shayga waa macaan yahay waana cad yahay. He, inuusan macaaneyn caddeenna wax dhici kara wey. Inuu macaan yahu caddeenna wax dhici kara wey. Inuu cad yahu macaaneenna wax dhici kara wey. Inuu macaan yahay cad yahayna wax dhici kara wey. Ana isu yimaadaan. Shayga yani xaqiiq ahaan waa isu khilaafsan yihiin oo isku mid ma aha, laakiin waa ijtimaaci karaan wayna irtifaaci karayaan. Yani waxay istilaaxaasay leeyihiin. Haddaba wuxuu leeyahay nin mustadil ah ayaa wuxuu asal ka qiyaastay, asal ayuu wax ka qiyaastay, xugun buu ka dhaliyey. Muctarid ee kii bushinayey ayaa wuxuu sameeyey asalkii uu wax ka qiyaastay laftiisu ka qiyaastay oo farcii laftiisu wax uga qiyaastay, xukumkii uu ka dhaliyey naqiidkiisuna ku keenay ama didkiisu ku keenay. Hee, ninkii mustadilka ahaa qiyaaskiisi waa fasahaaday. Hadduu fasahaaday tarjiix baa loo kacaya, isagaaba soo wadaayo miaalan ku siiyo. Marka naqiidaynka waxay noqon karayaan ninkii shaaficiga ahaa ayaa wuxuu yidhi yusanu tahliiثu masxi ra'si fi lwuduu'i qiyaasan calaa ghasli lwajhi likownihimaa ruknayni min arkaani lwudu. Yacni madaxa marka la masaxayo weysada saddex jeer in la masaxaa sunno ah. Waxaanan uga qiyaasanayaa wejiga dhaqitaankiisa. Wejiga dhaqitaanka inuu saddex jeer sunno ay tahay waa la isku waafaqsan yahay. Waa yahay, cillada ka dhexaysa maxay tahay ood isaga gudbinhaysa? Cilladu waxa weeye mid walba rukni min arkaani wuduu'i ayuu ka mid yahay, marka tahliidaa sunno ah. Qoladii ka hor jeeddaa waxay yidhaahdeen laa yusanu tahliiثu masxi ra'si fi lwuduu qiyaasan. Laa yusanu soo ma ahayn, laa yusanuna nafyi waaye, yani naqiid weeye garo. Nafyi ihbaat meel isuguma imaan karayaan, mana wada maqnaan karayaan, naqiid buu noqonaya. Laa yusanu tahliiثu masxi ra'si fi lwuduu qiyaasan calaa masxi lkhufayni likownihimaa masxayni waqacaa fi lwuduu'i. Yacni ninkii xanafiga ahaa, xambaliga ahaa ayaa wuxuu leeyahay wejiga in la tahliifiyo, la saddexeeyo masxiisa sunno ma aha. Waxaanan uga qiyaasaya madaxa sunno ma aha. Waxaanan uga qiyaasanayaa khufeenka, ilaa khufkaba sunno maaha saddex jeer in la masaxa, hal mar baa gacanta aad marini khufka mogtahay, isagaa wuwa fasahaadi haddaad dhowr jeer ku celceliso. Marka ee khufeenka ayaan uga qiyaasani. Cillada ka dhexaysana waxaa weeyaan labaduba waa masax weyse dhexdhacayo, mid walba waa masax oo weyse dhexdhacayo. Haddaba ninkii shaaficiga ahaa masaxa farac buu ka dhigay madaxa la masaxayo, wejiga dhaqitaankiisana asal buu ka dhigtay, wuxuuna ka dhaliyey sunnanimo. Sunnanimadii buu anfiyey ninkii ka hor jeeday. Waa yahay, haddaba qiyaaskan uu ku sameeyey ninka ka hor jeedo shaaficiga ee muctaridka ah, muctarid baa la yidhahdaa kaa dambe kaa hore bushinayo, kii horena mustadil, magacyadaas ay kala leeyihiinoo wuxuu ku keeni doonaa insha Allahu tacaala qawaadixda. Muctaridkani qiyaaskan uu sameeyey isla markaana uu ka dhaliyey ninkii shaaficiga ahaa xukumkuu ka dhaliyey naqiidkiisa, wuxuu ku buriyey shaaficiga qiyaaskiisa. Hadduu ku buriyo tarjiix baa loo kici, labadii qiyaasba waa fasahaadeen. Marka in la kala rajaxo ayay u baahanayaan, sidaa ayuu u jeedaa. Ka waa naqiidkii. Waxaa yimid diddeen hadday noqdaan oo qad yartaficaani walaa yajtamicaani ah. Hee, nin xanafi ah ayaa wuxuu yidhi alwitru waajibun, farad maaha, waajib bay ku wadaan. Alwitru waajibun qiyaasan cala atashahudi likownihimaa taacatayni fii waqtin waaxid. Yacni witerka waa waajib, Maya, likownihimaa, likowni rasuul sala allahu calayhi waaalihi wasalam waadabahumaa, taasay cillo ka dhigeen. Watarku waajib, watar, watrun iyo witrun labadaba saxiix waaye. Witirku ama watarku waajib weeye. Waxaan uga qiyaasanaynaa atixiyaadka. Atixiyaadku waa waajib, atixiyaadka dhexda ku jira waajib weeye asba. Oo inuu waajib yahay xaggeed uga qiyaasatay? Ee muxuu cillada ka dhexaysa maxay tahay? Rasuulkaa labadaba daa'imay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulkana watarka kama tegi jirin, atixiyaadka dhexda ku jiraana kama uusan tegi jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maadaama atixiyaadka dhexda ku jira uu laazimay, laazimidaa darteeda ay tustay waajibnimada, ee watarkaba wuu laazimay, waajib weeye asna. Ninkii muctaridkaa ayaa wuxuu leeyahay oo a'immada kale ah, alwatru sunnatu, watarka sunno waaye, qiyaasan calaa rakcatay alfajri, fajarka labada ragcadood ay ka horraysaan u qiyaasanaynaa. Oo cilladu maxay tahay? Sharciga lagama ogaanin hal waqti dhexdiisa laba salaadoo waajib ah inuu ku sameeyo, oo shaarica weligii ma ayan dhicin fii waqtin waaxid laba salaad inuu wada waajibiyo, uu yidhaha salaadana tukada, taana tukada, laba mafcuulu bihi ahaan kaana ha la hormaray kan. Waa shaaric wax lagu yaqaana ma aha. Haddaba ninkii xanafiga ahaa qiyaaskiisii ahaa, qiyaaska intuu qiyaastay uu ku keenay watarka waajib inuu yahay, ninkii muctaridka ah ee ka hor jeeday wuxuu ku bushiyey xugum did ah oo naqiid aan ahayn. Xukumka didkee muxuu yahay? Sunnanimo. Kii hore waajib buu yidhi, sunnanimo. Hee, sunnanimo iyo waajibnimo naqiid iskuma aha, way irtifaaci karayaan, oo arrinkan sunnana inuusan ahayn waajibna ahayn baaba dhici karta, oo mubaax ba iska yahay, wax dhici kara wey waaya, laakiin ma ijtimaaci karayaanoo hal shay sunno inuu yahay waajibna yahay wax dhici kara maaha. Marka waa did buu muxuu ahaa ku buriyey. Did hadduu ku buriye ka waqcilbiidi buu noqonayaayo, seef cadoo jasad lagu dhuftay siday u fasahaadisu u fasahaaday qiyaaskii, sida ayuu u jeedaa. Iska rakiik waxoogaa. Wa muqtadi diddi, qiyaaska did keenay, aw inaqiidi ama naqiid keenay, lilxukmi xukumka naqiid ku ah ama did ku ah, xukumka oo filfarci faraca ku sugnaaday, ka waqcilbiidi, ka hadmi waqcilbiidi lilajsaadi, seefafka cadcad dhicitaankooda sida ay u burburiyaan jasadka haddii ay ku dhacaan ayay la mid tahay oo wuu burayaa qiyaaskaasi ama wuu fasaadayaa. Bicagsi maa khilaafa xukmin yaqtadii warfaac wadfaac bitarjiixin lida almuctarid. Bicagsi maa khilaafa xukmin, wadaalika burintaas la buriyey qiyaaskaasi xaasilu wuxuu ku dhacayaa bicagsi maa shay dabagedigii yaqtadii keenay khilaafa xukmin, xukm khilaafkii keenay. Wadfac ka hortag, lidalmuctaridi kaa bushiyey ka hortag, bitarjiixin kaga hortag. Yacni wuxuu leeyahay ninkan muctaridkaa qiyaaska uu ku ictiraadayuu keenay hadduu khilaaf yahay, qiyaaska hore ma burinayo. Miihaal yacni khilaafna waa annagii sheegnayo, shay xaqiiqa ahaan laba shay oo iskhilaafsan oo isku mid aan ahayn, labadaa shay xaqiiqa ahaantood isku mid ma aha, laakiin qad yajtamicaani waqad yartaficaan, inay isu yimaadaan waa dhici karta, inay wada maqan yihiinna wax dhici kara weeyaan. Waa annagii ku miithaalinay caddaan iyo macaan oo kale waaye. Waa yahay. Mustadilkii baa wuxuu yidhi shahaadatu zuur ama alyamiinu alghamuus, yamiinta yamiinulghamuus loo yaqaana, laa tuujibu lkafaara, kafaara ma waajibinayso, qiyaasan calaa shahaadati zuur, shahaadati zuur ayaan uga qiyaastay, marka kafaara ma waajibinayso. Oo maxaa ka dhexeeya? Mid walba waa qool baatiloo xaq loo yar ekaysiinayo. Muctaridkii baa wuxuu yidhi yamiinu lghamuus waxay bannayni ama ay waajibini tacziir, oo ruuxii yamiinulghamuus sameeya tacziir in lagu sameeyo, qiyaasan calaa shahaadati zuur. Xukunkan dambe ee muctaridka uu keenay oo ninka yamiinulghamuus sameeya in la tacziiraya ah iyo xukunkii kii hore uu ka dhaliyey kafaare inayan ka waajibaynina mukhtalifeen way iskhilaafsan yihiin, laakiin qad yajtamicaani waqad yartaficaan. Way dhici kartaa ruuxan in lana tacziiro, tacziir lagu sameeya, kafaarana ay ku waajibin.
Wax dhici kara wey inaan la tacsiirin, kafaarana ayan ku waajibinna, wax dhici kara wey. Marka wuxuu keenay xukunka dambe uu ka dhaliyey waa xukun mukhaalifee, naqiidna ma aha, didna ma aha. Mar hadduusan ahayn, qiyaaskii mustadilka ma burinayo. Intaa markuu sheegaa wuxuu raaciyey naqiid ama did haddii uu muctaridka keeno, qiyaaskii hore waa fasaadee, soo maaha? Ha fasaadee, tarjiix baa loo leexana, tarjiix baa loo leexanayaayo. Ee ninkan muctaridkaa iyo ninka mustadilkaa qiyaaskoodii waa la kala rajaxayaayo, kii tarjiix haysto ayaa loo leexanay. Qiyaaskana waxyaabaha murajaxaadka ku noqday rajaxa wuu keeni doonaa musanifkee. Intaas ujeeda. Wadaalika burintaasi xaasilun wuxuu ku dhici bicagsi maa shay dabagedigii yaqtadii keenay khilaafa xukmin, xukum khilaafkii keenay. Wadfac ku hor joogso lidaaka almuctaridi ee wax bushiyey, ninkii muctaridka ahaa ee did ama naqiid ku buriyey waxaad ku hor joogsataa bitarjiixin, rajixid la kala rajaxayo labada qiyaas. Wacadamu nasi walijmaaci calaa wifaaqihi awjabahu man asala manca daliilayni wa xukmu lfarci duhuuruhu qablu yuraada manci. Wacadamu nasi, nas la'aantii, iyo walijmaaci, ijmaac la'aantii, calaa wifaaqihi, qiyaaska waafaqidii nas ku ah ama ijmaac ku ah, awjaba waxaa waajibiyey hu cadamkaa waxaa waajibiyey man qofkii asala asal ka dhigay manca daliilayni, laba daliil diidadooda. Wa xukmulfarcina duhuuruhu muuqadkii qablu uu muuqday yuraa waa la ogaani daa mancin. Halkani wuxuu sheegayaa musanifka laba shardi oo loo shardinayo faraca. Labadaa shardi hal waa mukhtalaf, weliba waa laga xoog badan yahay, halna waa saxiix. Halka saxiixa midka dambe weeyaanoo faraca asalka wax looga qiyaasanayo waxaa shardi ah asalka iyo faraca waa inuusan horraynin. Faracaaba soo kan aad farac ka dhigan rabto nusuulkiisa qasdi ah macnaheeda. Altayamumu macnaahu alqasdu waaye. Tayamamtukum lamaa faqadtu ulinuhaa waman lam yajid maa an tayamama biturbi. Weysadu niye inay waajiba waa mukhtalaf, oo xanafiyadoo dhan waxay qabaan weysadu wax niyo oo ka waajibayaba lama arko. Ka waran ninka mustadilka hadduu yidhaahdo weysada tajibu anniyatu fi lwuduu'i qiyaasan cala tayamumi, tayamumkaan oga qiyaasanayaa maadaama laba tahaare ay yihiin. Hee, ninka muctaridka wuxuu ku leeyahay tayamumka iyo weysada tashriic ahaan midkee ku horreeyey? Horta weysadaa ku horreysa bilaa shakin, makaa lagu waajibiyey weysada. Tayamumkana sanadkii lixaad miya mise sanadkii shanaad meelahaasaaba la waajibiyey oo mar dambe ahayd. Waayo tayamumka xagga nusuulka maadaama uu ku dambeeyey asal wax laga qiyaasanaya lagama dhigi karo. Ka waa shardi la isku waafaqsan yahay, waa beydka qaybtiisa dambe. Shardiga mukhtalafka ee waxa weeyaan mas'alaa mansuus xukumkeeda uu yahay ama mujmacun calayhi waaye, xukumkii waa lagu ijmaacay ama naskaabaa caddeeyey. Ma dhihi kartaa mas'alada naska wuu caddeeyey xukunkii ama lagu ijmaacay, daliil kalena waan u raadinaya oo qiyaasna waan ku xoojini? Hee, mas'aladan daliilkeedu waaba cad yahayba oo qiyaas waxaa u daliila nas oo qur'aan iyo sunno ah ama ijmaac baa u daliila. Iyadoo adiladeeda ay sidaa u caddahay, qiyaasna waan ku xoojinayaayo waxaa kaloo daliil u noqonayaa qiyaas aan meel hebel oga qiyaasanayo. Ma dhici kartaa? Culamaa ulmuslimiin labay u qaybsameen. War qiyaas iyo daliil kale isuma imaan karayaan, oo daliilba haddii la hayo nas iyo qur'aanna, qiyaasku tayamumka mansiladiisu yaalla. Imaamu Shaafici baaba sida yidhaahdaa, qiyaasidiisaba fii mansilati tayamum wey. Tayamum goruu bannaanaa? Biyo marka la waayo. Hee, daliil haddii la haysto waa adoo biyo haysto waan tayamumi, ma suuroobi karayso. Tayamum iyo biyaan isku darayna kuuma suuroobayso, wax bannaan maaha. Waa yahay. Haddaba daliil haddii aad haysato qur'aan iyo sunno ama ijmaaca, war qiyaas waxba loogama baahno, mana daliishan karaysid. Qolkaas waa daciif. Qolka waxaa ka xoog badan in la yidhaahdo masalada iyadoo daliil haysato qur'aan iyo sunno iyo ijmaaca, qiyaasna waa lagu xoojin karaya oo waa bannaanta, wax dhibay keeni maayo. Qiyaaska tawkiidun buu faa'iideynayaaye, isagoo daliil goonni u taagan markaa noqon maayo. Sidaa darteeda culamada in badan ayaa waxaad ka maqli daliilu hadihi almas'alati alqur'aanu wasunnatu walijmaacu walqiyaasu, ayagoo leh qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska waxoo dhan daliil bay u yihiin bay leeyihiin. Qiyaaska waa ku darayaan ayagoo adiladii kale hayo. Waa bannaan tahay, laakiin musanifka Wuxuu leeyahay ma bannaano haddii qoladaa la raaco. Qolada laba daliil lama kulmin karo leh. Labada daliil adilada kale kama hadlayaane, waa qiyaas iyo daliil kale. Waa cadamu nasi, nas la'aantii, iyo walijmaaci, ijmaac la'aantii, calaa wifaaqihi, qiyaaska wax waafaqsan lagu ijmaacay ama nas ku ah. Owjaba waxaa waajibiyey hu cadamkaa waxaa waajibiyey man qofkii asala asal ka dhigay minca daliileyni, laba daliil kulankooda asal ka dhigay. Wa xukmulfarci, farca xukumkii, duhuuruhu muuqadkii qablu asalka hortiiba uu muuqday, isagaaba ka horreeyey. Yuraa waa la ogaani daa mancin diidda mid u saaxiiba inuu yahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi.